بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب الحال. Xaalkii buu baab yahay. الحال هو الاسم المنصوب المفسر لما انبهم من الهيئات، نحو قولك: جاء زيد راكبا وركبت الفرس مسرجا ولقيت عبد الله راكبا وما أشبه ذلك. Alxaalu, midka xaal la yidhaahdo, huwa isagoo alismu ismi weeyaan, almansuubu la nasbiyey, almufasiru caddaynahaya, limaa kii caddaynahaya, inbahama qarsoomay oo min alhay-aati qaabab iyo sifooyin iyo tilmaamo ah. Naxwu qowlika, wadaalika kaa tusaalihiisu, naxwu qowlika hadalkaadiya wixii la mid ah tiri weeyaan: jaa'a zaydun, Zayd baa yimid, raakiban xaaluu yahay mid wax saaran, wa rakibtu waxaan koray, alfarasa faraskii ayaan koray, musrajan xaaluu yahay mid la kooreeyey, wa laqiitu waxaan la kulmay, Cabdallaahi, ninkii Cabdullaahi la dhihi jiray baan la kulmay, raakiban xaaluu yahay mid wax saaran, iyo wamaa ashbaha wixii u eg, daalika arrinkaas, amhilada la soo sheegay kuwa u eg oo kale weeyaan tusaalaha xaalada haddaa dooni. Walaa yakuunu alxaalu, xaalku ma noqdo, ilaa nakiratan nakira mooyeen. Walaa yakuunu ma noqdo ilaa bacda tamaami alkalaami, hadal dhammaystiran gadaashi mooyeen. Walaa yakuunu ma noqdo saaxibuhaa, xaalada saaxiibkeedu, ilaa macrifatan, macrifo mooyeene ma noqdo wax kale oo nakira ma noqdo. Waxaan ku soo jiray mansuubaat alasmaa, asmaada kuwooda la nasbiyo. Waxaynoo dambaynu ka soo baxnay almafcuulu fiihi, ama waxa loo yaqaano addarfu, oo laba u qaybsamay, darfu zamaan iyo darfulmakaan u qaybsamay. Halkan baabkani wuxuu kaga hadlayaa musanifku alxaal. Xaaladu haddaba waxay ka mid tahay almansuubaatu min alasmaa, asmaada la nasbiyo ayay qayb ka tahay xaaladu. Ayb, xaaladu luqa ahaan maa calayhi alinsaanu aw maa calayhi ashayu, shaygu wuxuu ku dul sugan yahay baa xaalo la yidhaahdaa, noocu dooniba ha noqdee. Luqa ahaan waa sidaas, yani maa calayhi shayu, shaygu wuxuu ku dul sugan yahay waa xaalad weeye. Waa garateen sooma? Xaalad weeye. Laakiin oo hadda maalan markaad isbaridinaysana waa adigii odhanahaya kayfa xaaluka, soo maarti, xaaladdaad ku sugan tahay hadda ka warran, soo maarti, haa, shayga xaaladdiisa ka warran, magaalada xaaladdeeda ka warran, waxay waxaa ka warran xaalad, yani waxuu ku sugan yahay wey, maa calayhi ashay. Xagga istilaaxa naxwiyiinta maxay xaalo u yaqaanaan? Waatana eeg marka. Wuxuu idhi xaalo horta marka koowaad waa alismu, ismi weeyaan. Waa hee, alismu ismi weeye xaaladu. Ayb, almansuubu la nasbiyey, almufasiru liman bahama min alhay-aat. Dabcan jumla xaalo dhici doonta, jumle ayaa xaalo dhici doonta, shibhuljumla xaalo dhici doonta, laakiin sida badan waxa weeyaan oo ma badna xaaladu inay noqoto waxa weeye jumle iyo shibhuljumla, waadix. Laakiin way dhacdaa marar badan, waxa weeye gaar ahaan jumle inay xaaladu dhacdo marar badan way dhacdaa. Ayib, laakiin waxaa ka badan inay noqoto waxa weeyaan aysan noqonin jumle mufrad ay noqoto. Mufrad waxa laga wadana waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Ayib, alismu ismi weeyaan, almansuubu la nasbiyey, almansuubu la nasbiyey. Ayib, alismu almansuub, ismi markii la yidhaahdo dee ficil iyo xaraf baa kaa bixi, soo ma? Ayib, ficil iyo xaraf baa kaa bixi. Almansuubu markii la yidhaahdana waxaa kaa baxaya marfuuc iyo Majruur baa kaa bixi. Ayib, alismu almansuubu, ismiga waxa weeyaan la nasbiyey. Maxaa lagu nasbiyey? Waxaa lagu nasbinahayaa dabcan ficil iyo wixii shabaha. Yaa nasbiya oo ku camalfala? Ficil iyo wixii shabaha. Ficil maxaa shabaha? Awsaafti, masderkii, kuwayaalahaasaa shabaha, soo ma? Haa, awsaafta waxa loo yaqaan camalka ficilka qaban jireen. Ayib, marka almansuubu hadda muhiimaddu laakiin waxa weeyaan inuu mansuub yahay weeyaan, inuu mansuub yahay. Nacam. Alismu almansuubu, intaas mansuubaadka o dhan baan kusoo maraynay, sooma? Alismu almansuub mid walba markaan soo maraynay maxaan odhanaynay? Alismu almansuub. Meeshan eeg marka qeydka raacahaya, wuxuu idhi almufasiru liman bahama min alhay-aati. Almufasiru liman bahama min alhay-aati. Halkan marka si fiican u fahn. Waa ismi mufasiroo wax fasirahaya, waa ismi wax fasirahaya weeyaan. Ayib, ha fasiree, wax ha fasiree, wuxuu fasirahayo muxuu yahay? Waa hay'a. Muxuu fasirahayaa? Hay'a ayuu fasirahayaa. Halkaa tamyiizkaa bixiyo, tamyiizku isagu hay'a ma fasire, wax kaluu fasira, waan arki doonnaa soo soco. Tamyiizka maxaa ku baxay? Tamyiiz. Almufasir horta markii la yidhaahdo kuwa kaleo dhan baa bixi, mansuubaaddii intoodii kale oo tamyiiz waxaan ka ahayn mufasir ma aha dee, ma caddeeyaan, yani laa hay'ayna caddaynin walaa wax kalaysan caddayn. Tamyiizku kula jiraa marka almufasir marka la yidhahdo. Laakiin markii la yidhaahdo liman bahama min alhay-aati, yaa baxaya? Tamyiizku halka ku dhaqaajinaya, tamyiizkii ayaa halkaa ku baxahaya. Ayib, almufasiru liman bahama min alhay-aati. Laba qodob marka waa inaad fahanto. Liman bahama iyo alhay-aat, labadaas inaad fahanto wey. Liman bahama iyo limaa in bahama weeye macnuhu. Ereyga saas waxa weeyaan iyo erayadu kale yihiin limaa in bahama, lakin marka la isku qabano waxaa la odhanayaa liman bahama la wasila min alhay-aat. Liman bahama, wixii qarsoomay. Haa, halkaa marka si fiican u faham. Xaaladu waxay caddaysaa, eeg hadda, wax qarsoomay. Sidaa macnaheedu waxa weeyaan shaygaa qarsoon xaalada haddaanan la sheegi lahayn ma uusan bannaanka imaadeen. Waa garateen soo ma? Xaaladaa marka caddaynaysa soo ma waxaa qarsoomay. Arrinka labaad waxa weeyaan shaygaa qarsoomay waa shay noocee ah wey. Su'aal halka kama imaan karto. Waa shay noocee ah? Waa hay'a weeyaan. Hay-oy maxaa tahay? Waa qaab iyo sifo iyo tilmaan iyo xaalad weeyaan hay'adu. Waa fahanteen sooma? Tusaalehaan ku siinaysa aad u fahanto. Waxaan ku idhi dakhala alamiiru, amiirkii baa soo galaan idhi. Dakhala alamiiru. Ayib, meeshuu wax ku qarsoon yahay waa hadalkan dakhala alamiiru, amiirkii baa soo galay. Waxyaalaha ku qarsoon baa waxaa ka mid ah, u fiirso, amiirku markuu soo galay xaaladduu ku sugnaa way qarsoon tahay, lama sheegin. Keliya waxaa la sheegay inuu soo galay, soo ma? Laakiin markuu soo galay xaaladduu ku sugnaa noocay dooniba ha noqotee ma la sheegay? May, way qarsoon tahay dhe marka. Liman bahama dhe marka, way waa qarsoon tahay. Ayib, maalan markuu imaaday ma gaadhi buu saaraa? Miyuu lugaynahayay? Ma diyaarad buu saaraa? Ma doon buu ku yimid? Miyuu xanuunsanaa? Miyuu caafimaad qabay? Ma isagoo xanaaqsan buu yimid? Isagoo qosli buu yimid? Isagoo faraxsan buu yimid? Waxaasoo dhan waa xaalaad qarsoon, soo ma? Xaalaad qarsoon wey. Mid walba markii la caddeeyo, mid walba markii la sheego, waa xaaladdii uu ku sugnaa oo la sheego, la caddeeyo weeye, soo ma? Fiiri marka, dakhala alamiiru, xaaladdii ma cadda, soo maha ku sugnaa? Waxaan idhi raakiban, xaaluu yahay mid wax saaran. Dakhala alamiiru raakiban.
Xaaladihii mid ka mid ah ma ogaatay mise maad ogaan? Waa ogaatay. Xaaladihii qarsoonaa waxaa ka mid ahaa amiirkani markuu yimid ma gaadiid buu saaraa mise nin lugaynahaya buu ahaa? Raakiban markaan idhi maxaad fahantay oo kuu caddaatay? Inuu xaaladuu ku sugnaa inay ahayd inuu waxa weeye gaadiid saaraa, soo ma? Raakiban. Haddaba raakiban waa xaalo, waxayna caddaysay dakhala alamiiru wixii ku qarsoonaa oo xaaladda amiirku ku sugnaa ahaa. Raakiban baa inoo caddaysay. Raakiban marka waa alismu almansuubu almufasiru liman bahama min alhay-aati, oo hay'addii iyo qaabku ku yimid amiirku ayay noo sheegtay raakiban. Waadix ma tahay mise maaha? Soo waadix maaha? Mid kale isla miithaalkan dakhala alamiiru waxaa tidhi dakhala alamiiru ghaadiban, isagoo xanaaqsan buu soo galay, isagoo intaa go'an buu soo galay. Dakhala alamiiru ghaadiban. Ayib, ghaadiban waxay kuu caddaysay xaalad kaa qarsoonaydoo amiirku uu ku sugnaa oo ahayd inuu cadhaysan yahay. Dakhala alamiiru ghaadiban. Ayib, waxaa tidhi dakhala alamiiru musallaxan, isagoo hubaysan buu soo galayba. Waadix, isagoo hoos ka laabatuu soo galay. Dakhala alamiiru musallaxan, isagoo hubaysan buu soo galay. Ayib, wahalumma jar. Marka waxa weeye xaalad kaa qarsoonayd weeyaan. Ayib, Nebiyullaahi Muuse markuu waxaa weeyaan uu baxsaday oo Madyan uu sii marahaye dhinacaa aaday, qolyihii uu ka baxsaday, carqaladu ka dhexdhacday, fakharaja minha khaa'ifan. Ayib, Nebiyullaahi Muuse fakharaja wuu baxay baa layidhi, minha magaaladii buu ka baxay. Haye, xaaladee ku sugnaa? Ma nin iska tamashlaynahayo on baqaynin buu ahaa mise nin cabsanahayey buu ahaa? Waa cabsanahayey, waa la eryanahayey, waa loo tashaday. Fakharaja minha khaa'ifan, ay xaala kownihi khaa'ifan, isagoo baqahaya ayuu baxay. Isagoo baqahaya oo cabsanahaya ayuu baxay. Ayib, wahalumma jar. Marka waad fahantay waxa weeye almufasiru liman bahama min alhay-aat, almufasiru liman bahama min alhay-aat. Udkhuluu misra in shaaa allahu aaminiina. Udkhuluu gala, misra magaalada Masara gala, in shaa allahu alla hadduu yidhaahdo, aaminiina xaala kownikum calaa amnin bay ka dhigan tahay, idinkoo aamin ah oo cid idin cabsi gelinaysa aysan jirin gala magaaladaas aaminiina. Udkhuluu misra markii la magaalada gala, misr la yidhahdo gala markay noqoto. Ayib, waa yahay, ma waxa weeyaan ma iyaga oo cabsanahaya xaaladdaa markay galay ku sugan yihiin, ma iyagoo cabsanahaya, ma iyagoo la eryanahayo, ma iyagoonan baqaynin? Aaminiin marka la dhaho maxaa kuu caddaatay marka? Wixii kaa qarsoonaa isweydiinaysa. Aaminiina xaala kownikum aaminiina ayay noqonaysaa marka. Ayib, tusaale kale, wakhuliqa alinsaanu daciifa. Wakhuliqa alinsaanu daciifa. Khuliqa waa la abuuray, alinsaanu insaanki ha daciifan xaala kownihi daciifan. Khuliqa alinsaanu markii la yidhahdo ma awood badan yahay, ma tabar daran yahay, soo wax meesha ku jira ma xaaladdiisa ma caddo. Laakiin markii la yidhi daciifan maxaa caddaatay? Xaaladdiisaa la caddeeyey, daciifan waa tabar daran yahay. Fabacatha allahu annabiyiina mubashiriina wamundiriina. Fabacatha allahu, alla wuxuu soo diray, annabiyiina ayuu soo diray, ambiyadii, mubashiriina xaala kownihim mubashiriina. Mubashiriina marka maxay tahay? Waa xaalo oo waxay caddaynaysaa mubashiriina ambiyada marka la soo dirahayo xaaladda ay ku sugan yihiinee lala soo dirahayoo ah inay u bishaaraynahayaan ciddii rumayso xaqa qaadata, una digahayaan ciddii ka hor imaata xaqa. Waa garateen sooma? Mubashiriina. Ayib, wa min aayaatihi, An yursila ariyaaxa mubashiraatin. Alle aayaadkiisa waxaa ka mid ah inuu diro dabaylaha mubashiraatin, iyagoo bishaaraynahay, xaala kownihinna mubashiraatin, way bishaaraynahayaan. Waa dabaylaha roobabka ka soo horreeyey, bishaaray sidaan sooma mubashiraatin. Nacam. Marka waxa weeyaan dabaylahaasi marka la dirahayo xaaladday ku sugan yihiin iyo wadcigooda laga sheekeeyo, waxaa la sheegay inay yihiin mubashiraat, kuwa bishaare sida inay yihiin. Nacam. Ayib. Wa ulqiya asaxaratu saajidiina. Saxaratu Fircawn oo uu keensaday inay difaacaan, laakiin dhinaci kale la safteen. Wa ulqiya asaxaratu saajidiin. Wa ulqiya waxaa la tuuray assaxaratu sixiroolayaashii. Haye, see loo tuuray? Macaddahay saajidiin iyadoo la sheegin macaddahay may waa la tuuray, haadaan baa laga tuuray noqon kartaaba. Ayib, ha inta la xidhxidhaa meelo lagu tuurtuuray noqon kartaa, soo ma aragti? Laakiin markii la yidhi saajidiina waxaa caddaatay tuuristan la sheegahaya xaaladday ku sugnaayeen baa yaa la cadday. Markay istuurahayeen la tuuritaanka la sheegay waa sujuudeen wey, xaala kownihim saajidiina, xaala kownihim saajidiina. Ayib. Waman yaqtul mu'minan, ha maxaa ka dambeeya? Mutacammidan fajazaa'uhu jahannam. Waman yaqtul qofkii dilaa la yidhi mu'minan mu'min, qof mu'mina qofkii dila. Ayib, mutacamidan haddaan lagu raacino fajazaa'uhu jahannamu sanka loogu xidho, mutacamidanna meesha laga saaro, hawshu khatar bay noqonaysaa, soo ma? Ayib, mutacamidan marka waxay caddaynaysaa xaaladda qofka dilahaya kas buu u dilay wey. Ha, muxuu dilay? Kas buu u dilay. Ilanay waxaa ka horreysay waman yaqtul mu'minan khata'an fataxriiru raqaba, kafaara isaga laga rabaaye, wixii gafa dembi kumuu lahaa lay, waadix. Tan laakiin jahannabu ku geli baa lay. Mutacamidan xaala kownihi mutacamidan waa xaalo weeyaanoo waxay caddaynaysaa qofka wax dilay xaaladiisay caddaynaysaa, soo ma? Nacam. Markuu wax dilahayay qof kas wax u dilay buu ahaa, yani waa ku kaa. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi, ma jecel yahay axadkiin inuu cuno walaalkii hilibkiisa, meytan xaaluu yahay, xaala kownihi. Marka la leeyahay ma jecel yahay inuu cuno, xaaladda uu ku sugan yahay ma isagoo noolba, ma isagoo waxa weeyaan dhintayba? Isagoo dhintay weeyaan baa marka waa la caddeeyey, sooma? Wixii qarsoonaa waa la caddeeyey. Laxma akhi meytan xaala kownihi meytan waa xaalad sii adag weeyaan, waa walaalkii, waa qof bani aadama, haddana waa meyd baa la yidhi. Waa saddex xaaloo waxa weeyaan kala dardaran weeyaan. Nacam. Almuhim waa fahanteen sooma xaaladda? Xaaladda waa la fahmay sooma? Alismu almansuubu almufasiru liman bahama min alhay-aat, hay-aati yacni alaxwaal iyo sifaadka uu shaygani ku sugnaa ayaa loo jeedaa, almufasiru liman bahama min alhay-aat. Ayib, naxwu qawlika jaa'a zaydun raakiban, amhiladii noo qoran. Raakiban waxa weeye waa xaaladii ninka Zayd la yidhaahdo wuxuu ku sugnaabayna caddaynaysaa raakiban, soo maarid? Wuxuu ku sugnaa ayaa caddaynaysaa. Wa rakibtu alfarasa, faraskii baan koray. Markuu korahayey ma heeryala ma koora la'aan buu ahaa mise kooraa saaraa? Kooraa saaraa. Xaaladiisi baa la caddiyey marka, musrajan xaalu mid kooraysan. Walaqiitu Cabdallah, Cabdullaahi baan la kulmay. Markaad la kulantay ma waxbuu saaraa mise waxaa weeyaan nin taagan mise lugayna? Muxuu xaaladiisu, xaaladdu ku sugnaa maxay ahayd? Raakiban. Warku waa caddaad marka, sooma? Raakiban markii la yidhi waa la fahmay. Ayib, iyo wamaa ashbaha daalika, arrinkaasi wixii u eg, amhilada kale yacni ee la midka. Intaa markaad fahanto, intaa markaad fahantid, Walaa yakunu alxaalu ila nakiratan, walaa yakunu ila bacda tamaami alkalaami, walaa yakunu saaxibuhaa ila macrifatan. Meeshani waa shuruudo ku tacalluqa xaalada iyo waxaa la yidhaahdo saaxibulxaalka. Saaxibulxaalkana waa sharxi doonaa insha Allah. Ayib, walaa yakunu alxaalu ilaa nakiratan. Xaaladu waa un nakiruu yidhi, ma noqoto macrifa, ma noqoto ee macrifa. Waalghaalib inay mushtaq noqoto haddana wasfi mushtaqa. Alxaalu wasfun du intisaabin buu dhihi doonaa ina Maalik. Alxaalu wasfun du intisaabin, wasf inuu yahay ayuu sheegay sida haalibka awey, saasoo asala yani. Shardiga marka meeshan uu ku sheegay fiiri, walaa yakuunu alxaalu ilaa nakiratan. Waxaad hadda ka hor soo baratay oo taqaanaa dad xasuusatid ismigu min xaythu almacrifa wannakira laba wey, min xaythu altacriif waltankiir laba wey, ima an yakuuna macrifatan wa ima an yakuuna nakira. Ayib, macaariftu meeqay ahaayeen? Meeqay ahaayeen? Ha, macaarifta meeqay ahaayeen? Macaariftu musanifku meequu sheegay macaarifta? Yah, almacaarif meeshan kusoo marray yaa xasuusta? Nactiga soomahayn meeqay ahayn? Shan buu sheegay sooma? Ayib, laakiin lix bay noqonayaan sooma? Labuu isku qabtay, lix bay noqonahayaan. Ayib, lix bay noqonayaan, toddoba la gaadhsiin karaa. In almacaarifa sabcatun fiiha sahal ana saalixun daama alfataa ibni yaa rajul, waa lagu jamciyaa. Haddaba macrifo iyo nakiro waa kala taqaanaa sooma? Xaaladu macrifo ma noqotee nakiray noqotaa. Ima dhihi kartid haddaba nakiradu meeqay ahayd iyo seen ku gartaa iyo ma dhihi kartid. Nakiradu meeqay ahayd? Tiro ma laha. Toddobadaas ama lixdaas macrifada wixii ka soo hadhay maxay ahaayeen? Nakira ahaayeen, khalaas. Waa inaad iska fiiriso marka toddobada mid ka mid inuu galo. Yaan lagaa maqlin marka ismi al ku jirtaa iyo xaalo ah. Waxa weeyaan sidoo kale waxa mid ism mawsuul ah, mid ismu ishaara ah, mid calam ah, mid damiira, yaan lagaa maqlin waa xaalo. Waa inuu nakira noqdo, waa inuu nakira noqdo weeye. Ayib, tusaalayaasha fiiri haddaynu soo marayn, intaada meel kaleba aadinba. Jaa'a zaydun raakiban, aw xaaladii raakiban miya? Ayib, raakiban ma macrifa mise waa nakiro weeyaan? Nakiro weeye, waayo ma aha qaybihii macaariftii ma aha soo maha, mid ka midana ma aha. Ayib, tacriifkii nakirada kale aynuu soo marray waa xasuustaan soo ma? Tacriifkii nakirada soo ma xasuustaan? Tacriifkii nakiradan soo marray, laba tacriif baynu soo sheegnay. Ayib, rakibtu alfarasa musrajan, away xaaladii musrajan weeye soo ma? Mumtaaz. Musrajan ma nakira mise waa macrifa? Nakira weeye. Idan walaa yakuunu alxaalu ilaa nakiratan, xaaladu waa uun nakira weeyaan. Wantaha alkalaam. Warkaasoo waadix maaha? Ayib, fakharaja minha khaa'ifan, xaaladii awey khaa'ifan maxay tahay? Wa min aayaatihi an yursila alriyaaxa mubashiraatin, away xaaladii mubashiraatin maxay tahay? Nacam, okuka waa iska waadix weeyaan. Taa marka waa fahantay. Walaa yakuunu ilaa bacda tamaami alkalaami, nakiradu ma xaaladu ma noqoto ilaa hadal dhammaystiran gadaashii mooyeen, hadal dhammaystiran unbay daba dhacdaa. Waa fahanteen soo ma? Walaa yakuunu alxaalu ilaa, walaa yakuunu ilaa bacda tamaami alkalaam. Maxaa laga wadaa walaa yakuunu ilaa bacda tamaami alkalaam? Ya meesha u dambaysay dhici miya? Saas he he axsant, ficli faacilka markay dhacaan ee ka dambaysaa. Ayib, sax, baarak Allah fiik.
Walaa yakuunu ilaa bacda tamaami alkalaami iyo fadla iyo haddaad maqasho, waxaa laga wadaa xaaladu iyo wixii la halmaalaba ma aha cumda, hadalka arkaantiisa ka mid ma aha. Waxaa jira la yidhaahdo cumdat lkalaam, waxa weeye ficil iyo faacil, ficil iyo naa'ib ulfaacil, mubtadiya khabar. Waa fahanteen sooma? Marfuucaad sooma garanaysaan? Markii lagu leeyahay hadda ismu kaane iyo asalkoodii waa iyo waxa weeye dhammaan waxaan dhigi asalkoodii mubtadiya khabar bay ahaayeen sooma? Xagga iska dhig marka. Yani المبتدا أو ما كان أصله المبتدا، الخبر أو ما كان أصله الخبر. Halkin bay u biyo shubanaya. Marka waxaa loo jeedaa hadalka waxa weeyaan iyadoonan la sheegin xaalada ayuu dhammaystirmi oo u wax faa'iidayni, ee ayadu cumdo ma aha oo hadalka tiirarkiisa ka mid ma aha. Haddaan idhaahdo hadda dakhala alamiiru, waa hadal waadixa weeyaan, ficli faacilkii waa la hayaa, cumdadii, wabillahi towfiiq. Hawshan la caddaynahayi iyo waa wax dheeraad ah wey, waa wax dheeraada weeyaan, waa wax dheeraada wey ee lagama wado ilaa bacda tamaami alkalaam. Hadalka markaad qoraysid ama lagu dhawaaqahayo waxaa qasaba meesha u dambaysa inay taagin ama waa laga kaaftoomaa. Qaabkaas ma aha. Meesha u dambaysa waa inuu waxba meesha u dambaysa waxba yaan la gelin, bartanka hadday rabta ha dhacdo, iyadoo taalla. Masalata taqdiim wataakhiir masala ukhraa weeyaanoo hadalka u baahan, laakiin hadda waxa loo jeeda waxa weeyaan cumda ma aha, cumdahee ma aha, waa kuka إلا بعد تمام الكلام. ولا يكون صاحبها إلا معرفة. Xaalada saaxiibkeedu ma noqdo ilaa macrifo mooyeen. Hadalka nayuusan kaa hoos bixin. Haddaad hadda aad baratay xaalo waxa la yidhaahdo, waxaa kaloo inugu cusub waxa la yidhaahdo saaxibulxaal. Maxaa la yidhaahdaa? Saaxibulxaal. Kala fahan marka alxaal iyo saaxibulxaal. Marar badan baa lagu dhihi doonaa intaad xaalo sheegto, ayna saaxibulxaali, ayna saaxibulxaal, saaxibulxaalkii away. Xaala haddaad sheegto lagu dayn maayo. Ayib, waa ina saaxibulxaalkii sheegto. Saaxibulxaalow maxaa tahay? Saaxibulxaal hadalkiisoo kooban waxa weeye xaaladdan aad sheegayso ciddii iska lahayd weeye. Wantaha alkalaam. Xaaladdan aad sheegtay ee markaad leedahay dakhala alamiiru raakiban, cidda wax saaran wa'ayo alamiiru, isagaa saaxibulxaal la dhahaa. Waa fahanteen soo ma? Isaga waxaa la yidhaahdaa, waxaad tidhi jaa'a alطaalibu muta'akhiran, Sheekh Cabdiweli oo kale maalan, jaa'a alطaalibu muta'akhiran. Muta'akhiran yaa iska leh? Xaaladda ta'akhurka yaa iska leh? Ha ku tadbiiqiya, yaa iska leh? Sheekh iska leh sooma? Ayib, shamsa ku qaadeen. Ta'akhurka yaa iska leh? Aalibkaa iska leh. Isagaa idan saaxibulxaala soo maha? Isagaa saaxibulxaala. Mumtaaz. Ayib, waxaad tidhi maalan sallaa bakrun khaashican. Bakar baa tukaday isagoo hee khushuucsan. Khushuucda yaa iska leh? Bakar baa iska leh. Bakar marka magaciisa maxaa la yidhahdaa? Saaxibulxaal. Ereyga macnihiisu xaaladda kii iska lahaa weeye. Saaxibulxaal, xaaladda kii uu saaxiibka kii iska lahaa, yani waa uu saaxiib, yani waa saaxiibo lagama wado, kii iska lahaa baa looga jeedaa. Kii hee iska lahaa baa loo jeedaa. Ayib, fakharaja minha khaa'ifan. Khaa'ifan xaaladii weeye soo ma? Aw saaxibulxaalki aw Muuse xagee lagu sheegay? Ha, damiirka weeye. Axsan, baaraka allahu fiik. Kharaja soo damiirku ma jiro, Muuse u noqonayo. Damiirkaasa saaxibulxaal. Damiirkaas wuxuu yahay saaxibulxaalku mid bannaanka iska taagan noqo qasab maaha, damiir buu noqon karaa. Haa, damiir buu noqoni. Ayib, wahaluma jana. ومن آياته ذات soo sheegay أن يرسل الرياح مبشرات. صاحب الحال أول ها الرياح وي. أحسن. Waxa bishaaraynaya ila bishaarada yaa iska leh? الرياح baa iska leh soo ma? الرياح wey waku kaa. Ayib, ma fahanteen marka saaxibulxaal? Soo lama fahmin? Saaxibulxaalkaasi Laa yakuunu ilaa macrifatan. U kuurgal marka hadda, laa yakuunu ilaa macrifatan. Saaxibulxaalka aan sharaxnayeed fahantay waxaa qasaba inuu macrifo noqdo. Hadduu noqon waayo nakiro noqdona, waa inuu musawiq waxa la yidhaahdo wato. Waa inuu musawiq waxa la yidhahdo. Musawiq dib baan u yar dhigaynaa insha Allah. Musawiq dib baan u yar dhigaynaa. Ayib, walam yunakar ghaaliban dulxaali in lam yata'akhar aw yukhasas aw yabin min bacdi nafyin aw mudaahihi kala yabqi imru'un cala mri'in mustashila buu dhihi doonayna Maalik. Musawiqaad kooxuu sheegay oo waxaa jira isagoo nakiro ah u cunansiinahaya inuu saaxibulxaal noqdo. Waa nakira, haddana muxuu noqoni? Saaxibulxaal. Maxaa jira? Sharci buu haystaa. Wax waxaa jira u cunansiinahaya oo waxa weeyaan uu sitaa jiro lagu garanahayo, waxee lagu garanahayaa jira. Ayib, yani haddii meel kaadh lagu gelahayo, kaadhka haddaad sidatana waad gelay, haddaadan sidaninna ma gelayso, soo maaha? Marka qolyahaas ayagu kaadh bay wataan. Kaadhkooda waa inaad barato marka saa u aqoonsatid oo ugu fasaxdid inay albaabkaa ka galaan nakirada. Waa garatay? Saaxibulxaal inay noqdaan. Nacam, kaadh bay wataan. Kaadhkooda iyo baabkooda dib u dhig marka. Laakiin waxaa sii qabsataa xaalada saaxiibkeedu waa inuu macrifo noqdo. Saaxibulxaali laabudda an yakuuna macrifa. Intan yaree kaadhka sita xagga iska dhig, waa in yar weeyaan. Wixii kaadh sita hee xagga iska dhig. Jumhuurta raaca marka dadka meesha loo badan yahay. Walaa yakuunu saaxibuha ilaa macrifata. Amhilada fiiri hadda matniga inoogu qoran. Jaa'a Zaydun raakiban aw saaxibulxaalki Zayd weeye. Ma macrifa mise waa nakiro wey? Macrifo wey. Ogow, xaalada maxaa shardiga inay noqoto? Nakira inay noqotaa shardi ah. Waa nakira sumaari. Marka isukaa dabamarin, isukay wada isku yani isukay weydaaran, intay isdaba maraan. Yani mararka qaar waa la isku khaldaa. Yani qofku waxa arka isagoo leh saaxibulxaalku waa nakiro, isagoo ku khaldahaya xaaladu waa nakiro, isagoo ku khalday saaxibulxaal iyo xaalad iskaga dhex darmanaya qofka. Rakibtu alfarasa musrajan aw saaxibulxaalki alfaras ma macrifa mise waa nakiro? Liannahu waa al baa ku jirta, muxallaa bial. Axsan. Ayib, wahaluma jar dhammaantood yani waa sidaas weeyaan. Nacam. Fakharaja minha khaa'ifan. Saaxibulxaalki awey? Saaxibulxaalki awey? Waa fakharaja minha khaa'ifan damiirka soo ma macrifa mise waa nakiro? Macrifo wey, damiirku acrafu almacaarif soo ma? Acrafu almacaarif wey damiirka. Ayib, ha nacam, axsant. Walaa yakunu saaxibuha ilaa macrifatan, ilaa macrifatan. Marka hadallaa iska jiri doono, waa sida haalibka rag baa yidhaahdeen. Sidee? Walam yunakar ghaaliban buu dhihi doonaa ina Maalik. Walam yunakar ghaaliban du lxaali in lam yata'akhar aw yukhasas min bacdi nafyin aw mudaahiihi kala. Walam yunakar ghaaliban, yani sida haalibka nakira ma noqdo saaxibulxaalka ee wuxuu noqdaa macrifa ayuu noqdaa. Markuu waxa weeyaan uu noqonahayo nakiradana waa maruu musawiq haysta wey. Muxuu haystaa? Musawiq buu haystaa. Ayib. Inahu man ya'ti rabbahu mujriman faina lahu jahannam. Yaa ka soo saari kara xaalada iyo saaxib ulxaal? Inahu man ya'ti rabbahu mujriman faina lahu jahannam. Mujriman, axsan. Saaxibulxaalka awey? Damiir xee ku jira? Ha, inahu man ya'ti, ya'ti damiirka ku jira weeyaan, ya'ti damiir ku jira weeyaan. Ayib, walaa tamshi fi lardi maraxan. Xaaladii awey? Maraxan. Saaxibulxaalka awey? Damiirka ku jira tamshi oo anta. Axsan. Ayib, walaa tacthaw fi lardi mufsidiina. Aw xaaladii xaala mu'akida allah waa arki doonaa. Mufsidiina wey. Aw xaaladii saaxibulxaalka awey? Tacthaw maxaa ku jira? Wowga damiirka ayaa saaxibu lxaala. Axsan. Ayib, wahuwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala. Waa kee saaxibu lxaalka awey? Alkitaab. Axsan.
Alkitaab waa saaxibulxaal. Saaxibulxaalka waa kaan nidhi waa qofka xaaladda iskale, soo ma? Xaaladda, nacam, waa ku ka. Ayib. Wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wanadiira. Haye, xaaladii awey? Ayib, saaxibulxaalki awey? Mumtaaz. Ayib. Waidaa tutla calayhi aayaatuna wallaa mustakbira. Haye, saaxibulxaalki awey? Wallaa damiirka ku jiro wey. Ha, wallaa damiirka ku jiro wey, ficilka maadiga. Ayib. Xaaladu waa la qaybiyaa dhowr mar. Wax yar baynu dul maraynaa markuu aqsaamteeda ka mida, in yar baynu ku daraynaa intuu kitaabku sheegay. Xaaladu mar waxaa loo qaybiyaa mufrada iyo hayru mufrada. Maxaynu nidhi? Mufrada iyo hayru mufrada. Mufrada maxay tahay? Mufrad markii laga leeyahay, markii la joogo baabulxaal, mufrad maxaa la yidhaahdaa? Waa sidaad ku soo martay almubtada walkhabar. Markaan soo marinay, maxaan mufrad ku soo marray? Walaa shabiihan biljumla. Axsan, maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Marka sidaa la yidhahdo mufradka, marka yaa ku jira? Jamcu taksiirkii, jamcu mudakar saalim. Hadda mubashiraatin ma mufrad baa mise waa hayru mufrad? Halkan markii la joogo ma mufrad baa mise hayru mufrad? Haa, markii baabulxaal la joogo. Limaada? Liannu jumlana ma aha, shibhuljumlana ma aha, jumlana ma aha, shibhuljumlana ma aha. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiina. Mufsidiin oo jamcu mudakar saalima, baabulxaal markii la joogo ma mufrad baa mise waa hayru mufrad? Mufrad weeye, soo ma? Ayib. Marka mubashiraatin waa mufrad liannahu ma aha jumla walaa shabiihan biljumla. Ayib. Mufsidiina waa mufrad liannahu laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Ayib. Marka maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla iyo qaybta, marka qaybta mufradka iyo waxa la yidhahdo hayru lmufrad. Hayru lmufrad marka labuu noqoni: jumla wa shibhu ljumla, jumla wa shibhu jumla. Jumla markii la yidhaahdo labay u qaybsami: jumla ismiya wa jumlatun ficliya. See lagu kala saari karaa jumla ismiya, jumla ficliya? Waan soo marray. Fahiya ismiya, waida sudirat bificlin fahiya ficliya. Khalaas, alxamdulillah, waa haysataa qaacida, waa fahamtay, soo ma? Mumtaaz. Shibhu ljumla waa laba weeyaan: daraf iyo jaari majruur weeye. Sidaa macnaheedu waxa weeyaan xaaladu jumlana waa noqotaa, waa dhacdaayoo ficil, jumla ficliya, jumla ismiya. Darafna waa noqotaa, jaari majruurna waa noqotaa. Ayib. Wajaa'uu ikhwatu Yuusuf weeyaan. Wajaa'uu abaahum cishaa'an ha yabkuun. Aabbahood bay u yimaadeen xilli cisha ama waxaa weeyaan heemamow ah, yabkuuna iyagoo ooyahay, xaala kownihim yabkuuna. Jumladan yabkuuna ah waa jumla xaaliya, waa jumla ish? Xaaliya. Waan baran doonaa insha Allahu tacaala jumalka maxalka icraabka kulay ka mid tahay, waa arki doonaa. Jumlooyinku sidooduba luga alcarabi markii la yahay waa 14 jumlo, toddoba meel iyo toddoba meel. Meeqa weeye? 14, soo ma? Toddoba laha maxallun, toddobana laysa laha maxallun. Ayi jumla oo fi lugati alcarabiya, ama qur'aan ha kugu soo marto, ama waxaa weeyaan hadal caadi ha kugu soo marto, ama xadiid ha kugu soo marto, jumladu kama bixi karto 14-ka. Ima an takuuna min asabcati alatii laha maxallun aw min alatii laysa laha maxallun. Toddoba, labada toddobaad midun bay geli. Ayib, haddaba yabkuuna waa jumla xaaliya. Jumla maada? Xaaliya. Xaaladii marka jumla ay dhacday, ma jumla ficliya mise jumla ismiya? Ficliya wey, liannaha ibtudi'at bificlin oo yabkii baa lagu bilaabay, yabkuun. Nacam. Markaad icraabaysa marka yabkuun waxa weeyaan icraabka marka nu soo noqon doonaa iyadoo mufrad iyo wax o dhan wada icraabi doonaa. Waxa weeye jumladan yabkuuna ee ficil iyo faacilka ka kooban yay xaaladii ay dhacday baad leedahay. Xaaladii xaggay dhacday? Jumladan ka kooban ficil iyo faacilka, ficil iyo faacilka ka kooban. Mumtaaz. Fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'imun, wahuwa ay xaala kownihi qaa'im. Aw waxaa jumladii marka xaaliyada away jumladan wahuwa qaa'imun, jumladan wahuwa qaa'imun ma jumla ismiya mise jumla ficliya? Jumla ismiya weeyaan. Limaada? Liannahu sudirat bismin oo damiira, sooma damiir baa lagu bilowday. Mumtaaz. Laa taqtuluu الصayda waantum xurum, laa taqtuluu الصayda waantum xurum. Away jumlada xaalada dhacday? Waantum xurum, antum xurum oo mubtadiya khabara iyo jumladu dhacday, xaaliyada iyo xaaladii dhacday. Ayib, ma jumla ismiya mise jumla ficliya? Jumla ismiya, liannaha ibtudi'at bismin, ismi baa lagu bilowday. Ayib, waxaad odhanaysaa sidoo kale darafkii bay dhacaysaa. Waxaad dhahaysaa maalan dakhala alamiiru fii ziinatihi, amiirkii baa soo galay xaala kownihi fii ziinatihi. Fii ziinatihi jaariya majruurka marka waa xaalo weeyaan. Waa garatay soo ma? Xaalada halkaasay dhacday. Ayib, طبعا mutacalaqa noqoni, laakiin sidaa u qabo. Waxaad odhanaysaa alhilaalu bayna asaxaabi, alhilaalu, ra'aytu alhilaala bayna asaxaabi xaala kownihi bayna asaxaabi. Bayna asaxaabi markaad tiraahdo darafkaa bayna ah yaa waxaa wuxuu dhacahayaa xaaladii. Xaaladii marka waxay noqotay daraf bay noqotay. Icraabka markii loo yimaado xaalada markay mufradada tahay iska dhib yarta. Markaad tidhaahdo dakhala alamiiru raakiban, dakhala alamiiru ficlan wa faacil waa taqaan. Raakiban markaad icraabaysa maxaad odhanaysaa? Xaalun mansuub wa calaamatu nasbihi fatxa daaris fi aakhirihi. Khalaas, magaceedun sheeg, kadib calaamatu nasbaheedii sheekada waa taqaana. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, mufsidiina maxaad odhanaysaa? Xaalun mansuub wa calaamatu nasbihi alyaa almaftuuxu almaksuuru, المكسور ما قبلها، المكسور ما قبلها، المفتوح ما بعدها. Iyadii muhanaha waa isku qasaas kasbaa isku kin qasaya marka kala sooca. Nacam, jamcu lmukr saalim waxa weeye almaftuux almaksuuru maa qablaha, almaftuuxu maa bacda. Muhanahana cagsi weeyaan, cagsi wey. Wanuuna majmuucin wamaa bihi iltaxaq faftax وقل من بكسره نطق ونون ما ثني والملحق به بعكس ذاك استعملوه فانتبه buu dhihi doonayna Maalik. Nacam, marka waxa weeye magaceedu baad sheegaysaa, khalaas, calaamatu nasbaheedii waxaadaa garanaya. Marka mansuub calaama xaalun mansuub calaamatu nasbihi facdar fi akhiri. Mar walba la soco, laakiin saaxibulxaalka mar walba la socee, saaxibulxaalka ogow, haddii lagu weydiiyo waa inaad soo tuurto wey. Ayib, jumlada markay dhacdo ama shibul jumlada, maalan qowluhu tacaala wajaa'uu abaahum cishaa'an yabkuun. Yabkuun sideedaad u icraabi, waad icraabkeedaad soo dhammayn. Yabkuuna ficlu mudaaric marfuucu litajarudihi can annaasib waljaazim wacalaamatu rafci hubuutu nuuni niyaabatan can idamati liannahu min alafcaali khamsa walwaawu damiiru muttasil mabniy cala sukuuni. Icraabkaa taqa fi maxal rafcin faacil. Kadib waxaa odhanaysa waljumlatu min alficli waalfaacil fi maxalli nasbin xaala aw fi maxalli nasbin cala alxaali aw fi maxalli nasbin xaalun. Xaalatun iyo xaalun labada waa la dhihi karaa. Okay wey, waa fahanteen soo ma? Ayib, alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun aw xaaladii awey wahum uluufun weeyaan jumladaas. Waad icraabi marka hore.
Waxaad odhanaysaa alwaawu lilxaal, hum alhaau damiirun muttasilu, alhaau damiirun munfasilun mabniyun cala adami fi maxalli rafcin, fi maxalli rafcin mubtada, walmiimu calaamatu ljamci الdukuur, soo ma? Ayib, uluufun khabaru lmubtada marfuucun wacalaamatu rafcihi, ها may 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 lagaa maqlan, calaamatu rafcihi damatun daahira, jamcu taksiir wey, وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره، وجمع مكسر سالم ما ألوف، ها علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. Kadib soo noqo, maxaa dhihi marka? Waljumlatu ها والخبر في محل رفع miya في محل نصب حال، في محل نصب حال baad odhanaysaa. طيب، لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم. هيه إعرابا الواو للحال، هي أنتم، أن ضمير منفصل مبني في محل رفع، والميم حرم مرفوع علامة رفعه في آخره، والجملة والخبر في محل حال. خلاص، Ma jidka ma la qabsada? Ma fahanteen sida loo icraabayo? Ayib, markaad tidhaahdid dakhala alamiiru fii ziinatihi, fii xarfu jarin mabniyun cala sukuuni laa maxala laha min alicraab, ziinati majruurun bifi وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره، زينة مضاف، الهاء ضمير متصل مبني على الكسر في محل جر مضاف إليه. طيب، الجار والمجرور متعلق بمحذوف تقديره ها كائنا. أحسن، ka badbaadin godki كائن هذا dhihi lahaa lagu kala carari lahaa. تقديره كائنا وهو إيه؟ وهو حال. خلاص. بين الهلال بين السحاب، رأيت الهلال بين السحاب، بين ظرف مكان منصوب وعلامة نسبه فاتحة ظاهرة في آخره. ها الظرف متعلق بمحذوف تقديره كائنا وهو حال. خلاص، وهو إيه؟ حال. الظرف ما أضيف إليه marka qaar ma dhiman. طيب، hal arrin baa kuu dhiman marka oo ah xaaladu markay jumlo dhacdo waxay u baahanaysaa raabit la yidhaahdo, waxay u baahanaysaa raabit wax la yidhaahdo ku daraa, wax raabit la yidhaahdo ayay u baahanay. Raabit oo isku xidho wey. Maxaa la isku xidhahayaa? Xaalada iyo saaxibulxaalka. Xaaladii hee saaxibulxaalka wax isku xidhaa jira oo loogu talagalay. Marka saddex mid ka miduu noqdaa: imaa inuu damiir noqdo, wa imaa inuu waawul xaal noqdo, wa imaa inuu isku jirkooda noqdo, labadu wada socdo, labaduba hee wada socdo. Alwaawu faqat waaldamiiru faqat wa kilaahuma macan, kilaahuma macan. Intaan raabidkaa waa markana sharx insha Allah. Inta kuma joojiye.
الله.